Bismillah. Buugga Almunqid min Adalaal, boggiisa 71aad. Xaqiiqda nebinimada iyo sida uumiyaha oo dhan ay ugu baahan yihiin. Waxaad ogaataa in xaqiiqda aadanaha asalkii hore la abuuray isaga oo maran oo dhiifoonayn, wax war ahna aanay ka haynin caalamyada Alle sareeyey. Caalamyaduna waa ay faro badan yihiin. Alle cid aan ahayn oo tiro kuma koobi karto. Isaga ayaana yidhi: ciidamada Rabbigaa cid aan isaga ahayn ma oga, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Qofka waxa uu calaamadaas ka og yahayna waa wixii uu ku garto waxyaalaha loo sameeyey in ay dadka wax ku ogaadaan. Wax walba oo waxyaalahaas ka mid ahna waxaa loo sameeyey in uu ku ogaado caalam ka mid ah waxyaabaha jira. Waxaan caalamya ugu jeedaa noocyada waxyaalaha jira. Waxaa ugu horeeya ee aadanaha lagu abuurana waa dareenka taabashada oo lagu ogaado jaadad ka mid ah waxyaalaha jira, sida kuleylka, qabowga, qoyaanka. Aan ku celiyo, qoyanaanta iyo qalalaanta, jileeca, adeega iyo wixii lamid ah. Taabashadu awood ay midabada iyo cadaanka ku dareento malahan markii taabashada dhankeeda laga eego, oo waxaa jira iyo wax aan jirinba lagu kala xukumayo. Waxay noqonayaan wax aana jirin kadib markii loo abuuro dareenka aragga, wuxuuna ku gartaa midabada iyo muuqaalada, waana midka ugu ballaaran caalamyada waxyaalaha la dareemo. Kadib waxa aad u furma dareenka maqalka, dhawaqa codadka ayaana ku gartaa. Kadibna waxaa loo abuuraa dhadhanka. Sidaas ayay ahaataa ilaa uu kaga gudbo caalamka waxyaabaha la dareemi karo. Marka uu 7 jir ku dhow yahayna waxaa lagu uumaa waxyaalo kala soocid, tamyiis. Kanna waa heer kale oo ka mid ah heerarka jiritaankiisa, wuxuuna ku aqoonsadaa waxyaalo dheeri ah oo caalamka dareemayaasha lagu ogaado, kuwaas oo aan shuqul ku lahayn caalamka dareemka. Kadib waxa uu u gudbaa heer kale, waxaana loo abuuraa caqliga uu ku ogaado waxyaalaha waajibka ah, kuwa suuragalka ah, kuwa aan suuragalka ahayn, iyo waxyaalo aan heerkaa iyo wixii ka horreeyey lagu ogaan karin caqliga. Caqliga wuxuu ka dambeysaa marxalad kale oo furmaysa, il kale oo lagu arko waxyaalaha qeybka ah iyo waxyaalaha mustaqbalka dhici doona iyo arrimo kale oo caqliga uu ka caagan yahay, si lamid ah sida awoodda wax ku soocidda ay ugu caagan tahay waxyaalo caqliga lagu garto, awoodda dareenka ugu caagan tahay waxyaalo lagu garto heerka kala soocidda, sida ilmaha wax kala sooci kara haddii loo bandhigo waxyaalaha caqliga keli ah lagu ogaado oo uusan gaari karin. Waxaana suuragal ahayn in ay ula muuqanayso ayaa dadka caqliga qaarkii ay u dafireen waxyaalaha lagu ogaado nebinimada, waxayna noqotay wax aad ugu fog oo aana suuragal ahayn. Taasina waa jaahilnimadii aan biyo ismarinin, maxaa yeelay xujo ay ku diidaan ma haystaan keli ah oo waa heer uusan gaarin weli. Marka isaga loo eego oo aana jirin. Marka waxaan u malaynayaa in arrintaasi uusan iskii u jirin. Haddii uu qofka ku dhashay indhala-aanta uusan hore usii isdaba uusan si isdaba joog ah Ugu maqlin midabada muuqaalada, dabadeetana loogu sheekeeyo hordhac la'aantaas ma uusan fahmeen mana uusan aqbaleen jiritaankooda. Si ay u fahmaan ayuu Alla sareeyey uumiyihiisa arrinta ugu sii dhoweeyey, waxuuna siiyey mid ka mid a waxyaalaha nebinimada la gaar tahay, waa riyada. Qofka hurda wuu ogaan karaa waxa dhici doona si cad ama si maldahan marka loo fasiro muuqanaysa ayaa ku garan kartaa. Haddii uu qofka aan arrintan tijaabin lagu oran lahaa dadka waxaa ka mid ah qof sidii meydkii oo kale miyirku ka tagayo, dareenkiisa, maqalkiisa iyo araggiisa iyo ay howlgabayaan, dabadeetana wuxuu ogaanayaa qaybka. Waa uu diidi lahaa in aanay suuragal ahayn ayuu daliil u keeni lahaa oo wuxuu ku andacoon lahaa awoodaha dareenka ayaa ah sababaha garashada. Haddaba qof aan garan karin wax walxaha agtiisa ku sugan, hadde waxa aanu agtiisa oolin in uusan ogaan ayaa kasii mudan oo kaga habboon. Kana waa nooc qiyaaseed oo waaqaca iyo shaahidka ay beeninayaan, maxaa yeelay sida uu caqliga yahay heer ka mid a heerarka uu aadanaha soo maro oo uu ku kasbado ilaa uu arko waxyaalaha caqliga ah dareemayaashuna aanay shuqul ugu lahayn, ayay nebinimadu u tahay heer ka mid a heerarka aadanaha uu gaaro uuna helo il iftiimisa oo ilayskeeda uu daaha ka qaado waxa ka qarsoon ee qaybka ah iyo arrimo uusan caqliga gaari karin. Shakiga nebinimada laga qabo wuxuu noqon karaa mid la xiriirta suurtagalnimadeeda ama jiritaankeeda iyo hirgelitaankeeda, ama in qof gaar ahi darajadaas gaaray. Suurtagalnimadeeda waxaa daliil ah jiritaankeeda, jiritaankeedana waxaa daliil u ah in ay caalamka ka jiraan aqoon aan sina loo suuraysan karin in caqliga lagu kasbado, sida cilmiga caafimaadka iyo xidigiska. Qofkii baaritaan ka sameeyana wuxuusan huraynin in uu ku qanco in aan aqoontan lagu gaari karin wax aan ka ahayn ku duwid ilaahi ah, ilhaam rabbaani ah oo waafajin ka timid xagga Alle sareeyey oo keli ah, iyo in tijaabo waxba lagaga ogaan karin, maxaa yeelay xidigaha dhacdooyinkooda waxaa ka mid ah qaar kunkii sanaba hal mar oo keliya dhaca. Haddaba sidee baa wax sidaa oo kale tijaabin loogu ogaan karaa? Daawooyinka astaamahooduna waa sidaa oo kale. Waxaa xujadan ay ku caddahay in ay suuragal tahay in uu jiro dariiq lagu ogaan karo arrimahan aan caqligu haleeli karin, waana wax laga wado nebinimada. Ujeedkuna aan ahayn in nebinimadu ay tahay erey lagu cabirayo ilhaamkaas uun ee garashada jinsiga walxaha ka baxsan awoodda caqliga ayaa ah mid ka mid ah waxyaalaha nebinimada u gaarka ah, waxayna leedahay waxyaalo u gaar ah oo badan oo aan tan uun ahayn. Waxa aan sheegayana waa dhibic baddeeda laga soo qaaday. Sababta aan u xusayna waa in aad haysatay tusaale ka mid ah oo ah waxa aad ku ogaatid hurdadaada, waxa aadna haysataa cilmiyo jaadkeeda ah oo ka tirsan caafimaadka iyo xidigiska oo ka mid ah mucjisooyinka nebiyada calayhi salaam. Caqliyadooduna garaadkooda oo keli ah kuma gaari karaan sideedaba. Wixii intaa kasoo harayna, wixii intaa kasoo haray oo ka mid ah waxyaalaha nebinimadu la gaar tahay, waxaa lagu ogaan karaa in la dhadhamiyo dowq.
Iyada oo loo marayo tubta suufiyada, maxaa yeelay waxa aad middan ku fahamtay waa tusaale lagu siiyey oo ah hurdada la'aanteedana aadan rumaysateen. Haddii uu nebigu leeyahay tilmaam asaga u gaara, tusaale ahaan u dhigma, aadan adigu haysanin oo aadan nebi ahaanba ama gebi ahaanba aadan fahmaynin, sidee ku rumaysan kartaa? Ileen rumeynta way ka dambeysaa fahamka. Tusaalahana waxaa isugu keenaya bilowgii hore ee dariiqa suufiyada. Markaa ayaa waxaa ka dhalanaya nooc dhadhamin ah dowqa oo heer ah darajada laga gaaray dariiqaas iyo nooc rumeyn ah oo la aaminayo wax aan weli la gaari karin, iyadoo ka hore looga qiyaas qaadanayo. Tilmaamtan gaarka ah keligeeda ayaa ku filan in aad asalka nebinimada aamintid. Haddii aad ka shakididna in shakhsi cayiman uu yahay nebi iyo in kale, waxaad ku hubin kartaa xaaladiisa oo aad wax ka ogaatid indhahaaga in aad ku aragtid amaba aad maqashid war ay dad aad u badani ka soo tabiyeen. Maxaa yeelay haddii aad taqaanid caafimaad iyo waxaana kuu suuragal ah in aad fiqiyada dhaqaatiirta aqoonsato marka aad xaaladahooda aragtid ama hadaladooda maqashid, xataa haddii aadan arag kugu ma adkaanayo oo in aad ogaatid in Shaafici, Allah u naxariistay, uu yahay fiqi, Jalinuus Galen uu yahay dhakhtar, oo weliba adiga oo aan ogaalkaasi cidna u daba fadhin si dhab ayaad u ogaa kartaa haddii aad wax ka baratid caafimaadka iyo fiqiga iyo kutubtooda iyo bugaagtoodana akhrisidna. Markaas waxaad helaysaa aqoon aadan ku leexan karin oo xaaladooda ku saabsan, aqoon aadan ka leexan karin oo xaaladooda ku saabsan. Sidaas oo kale haddii aad fahamtid macnaha nebinimada Qur-aanka iyo xadiisyadana aad akhrintooda badisid, waxaad helaysaa ogaal aadan ka leexan karin oo ku tusaya in Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu gaaray heerka ugu sarreeya ee nebinimada. Intaana waxaa kuu xoojinaysaa in aad tijaabisid oraahiyadiisii ku saabsaneyd cibaadada iyo saameynta ay ku leedahay sifeynta quluubta, iyo sidii uu nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ugu ron sheegay hadalladiisa ahaa: "Qofkii ku dhaqma wixii aan bartay, Alle wuxuu dhexal siiyaa aqoonta wax uusan garan. Man calima bimaa calima warathahu Allahu cilman maa lam yaclam." Iyo sida uu dhab u yahay hadalkiisii uu ahaa: "Qofka u kaalmeeya ruux daalim ah, isaga ayuu Alle ku salidaa. Man acaana daaliman salladahu Allahu calayhi." Iyo sida uu ugu run sheegay, sida uu run yahay hadalkiisii: "Qofkii waaga u baryo isagoo himadiisu ay yihiin hal hami, kan aakhiro, Alle sareeyey ayaa ugu filnaada hamiga adduunyada iyo kan aakhira. Man asbaxa wa humuumuhu haman waaxidan kafaahu Allahu tacaala humuumu dunyaa waalaakhira." Markii aad intaa ku tijaabisid 1000 ama 2000, 1000, 2000 iyo kumanaan aayad, ayaad helaysaa ogaal aan laga fursan karin oo aad ka murmi karin. Jidkan ka raadi rumeynta dhabta ah ee nebinimada ee ha ka raadinin ul loo rogay mas ama dayax la kala dhambalay, maxaa yeelay kaasi haddii aad keligii eegtid oo aysan kula ladhmin calaamadaha badan ee aan la koobi karin, waxaa laga yaabaa in aad u malaysid in ay tahay sixir iyo indhisracaad iyo Alla sareeyey uu kugu baadiyeynayo. Isaga ayaa baadiyeeya ciddii uu doono, hanuuniyana ciddii uu doono. Waxaa kugu soo dhacaya su-aalihii mucjisooyinka. Haddaba haddii iimaankaaga uu ku dhisan yahay hal isku aadan hadal isku aadan oo ku saabsan mucjisadu, Waxa ay muujinaysaa iimaankaaga oo wuxuu ku abuuri karaa hadal habaysan oo bushin iyo mudmadow gelinta mucjisadaas. Haddaba waxyaalahan caqliga uusan gaari karin ha ka mid noqonin daliilada iyo cadeymaha aad aragtidaada ku dhisaysid si aad u heshid ogaal hubanti ah oo aadan si cayiman ugu sheegi karin hadalka uu kaaga yimid, sida qofku dad fara badan oo aanay been isku raaci karin oo waxay soo sheegeen uusan oran karin. Waxay soo sheegeen uusan oran karin hebelkaas ayaa ka qabtay, uusan xitaa garan karin halka uu warkaas ugu yimid, iyada oo jirtay in warkaasi uusan dhaafsiisnayn guud ahaan intaasi, haddana aan hebel iyo hebel loo oran karin. Iimaanka cilmiga ku dhisan ee xooggani waa sidaa, laakiin dawqu wuxuu la mid yahay itus oo itaabsii, waxaana laga helaa dariiqeeda suufiyada oo keliya. Xoogagaas aan ka sheegnay xaqiiqda nebinimada ayaa ku filan in ay koobto ujeedadii aan haatan ugu gol lahaa, waana sheegi doonaa sababta xuskeeda loogu baahday. Sababta aan ugu soo noqday faafitaanka cilmiga kadib markii aan ka jeestay. Intaa kadib waxa aan joogteeyey khalwadii iyo kelinimadii wax ku dhow 10 sannadood, waxaana muddadaas dhexdeeda si hurid la'aan ah iigu caddaatay sababo badan oo aan koobi karin oo ku timid mar ah dawq, mar ah xujo cilmi, marna weer iimaaneed iyo aadanaha oo lagu abuuray jir iyo qalbi. Qalbigana waxaan ugu jeedaa xaqiiqda naftiisa oo ah halka uu ruuxu ku aqoonsado Alle sareeyey ee aan ahayn hilibka iyo dhiigga uu ula wadaago meydka iyo xoolaha. Waxaa kaloo aan ogaaday in jirka uu leeyahay caafimaad baraarihiisu ku jiro iyo cudur baabi'iisu keeno, sidaa oo kalena qalbiga uu leeyahay caafimaad iyo badbaado, aakhirana uusan baxsanaynin qof Alle qalbi fiyow ula yimid mooye, uuna leeyahay cudur keena halaag aakhireed oo abidkii jira, sidii uu Alle sareeye yiri: qalbiyadooda jiro ayaa dhex degtay, fii quluubihim maradun waaye. Waxaa kaloo aan ogaaday in Alle aan laga aan ku celiyo. Waxaan kaloo aan ogaaday in Alle oo laga jaahil noqdo ay tahay sunta qalbiga halaagta, iyo in Alle lagu caasiyo iyadoo hawada la raacayo ay tahay cudurka qalbiga jirada ku rida, barashada Eebaha sareeyana ay tahay daawadiisa nooleynaysa, adeecitaanka Alle iyo hawada la khilaafayna ay tahay hawada uu ku bogsiinayo, iyo inaanan jirin qalab loo daweeyo jiradana looga saaro oo caafimaadkiisa loo helo aan ka ahayn in uu dawo qaato, si la mid ah sida aanu jirka loogu dabiibi karin dawo la'aan, sida ay dawadu jirku kasbashada caafimaadka ugu sameyso wax u gaar ah oo aan caqliga iyo garashadaba lagu ogaan karin, waajibna ay u tahay in la isku raaco dhaqaatiirta ku qaatay nebiyada, kuwaas oo astaanta nebinimada ku daalacday astaanta walxaha khaaska ah ee ugaarka ah. Si la mid ah taa ayaa waxaa si aan laga fursan karin iigu caddaatay in aan dawada cibaadada xidintinimadooda iyo jaan go-naantooda nebiyada xaggooda inoogu timid oo aan caqliga iyo waxgaradka lagu ogaan karin sida ay saameynta u leeyihiin. Waxaana waajib ku ah in nebiyada lagu raaco, ileen iyaga uunbaa nuurkii nebiyada ku ogaaday waxyaalaha cibaadooyinka ay la gaarka yihiin, caqlina kuma aysan ogaan sida daawooyinka loogu Sameeyo noocyo kala duwan oo la isku dardaray, qaarkoodana aanay isla ekayn, qaarkoodana ay ku laba jibaarmaan miisaanka iyo qadarka, qaar kalena kala duwanaanta beegoodu iska yimid ma ahan, sir gaar ah baa ku jirta. Sidaa si la mid ah ayay cibaadooyinka oo ah daawada qalbiga ay ugu kooban yihiin ficilo kala duwan oo aan isla ekayn. Sujuudda waxay ku laba jibaarantaa rukuucda. Salaada subax waxay la eg tahay kalabarka salaada casar. Kolka sir baa ku jirta oo waana ka mid ah waxyaalaha nuxurka nebinimada mooyee aan wax kale lagu ogaan karin. Waxaa doqonnimo isu diyaariyey aadna jaahilnimo u doorbiday qof doonaya inuu caqligiisa u keeno xigmadda arrintaana ku jirtana, ama uma arko in waxani ay tahay wax iska yimid oo aan xambaarsaneyn sir rabbaani ah oo tub gaar ah loo jeexay, sida daawooyinka ay u yihiin aasaas u ah tiirar iyo waxyaalo dheeriga ah oo dhammaystir u ah oo saameyn gaar ah ku leh shaqooyinka kuwa asalka ah, ayay sunnayaashana u yihiin kuwo dhammaystir u ah saameynta tiirka cibaadada ay leeyihiin. Isku soo wada duubo, nebiyada calayhi salaam waa dhakhaatiirta cudurrada qalbiyada ku dhaca, dheefta caqliga iyo shaqadiisuna waa in intaa ku gaarno nebinimada iyo runnimadeeda qiro tabar darada naftiisa uu qirto, iyo in uusan ogaan karin wax indhaha nebinimada oo qura ah lagu ogaan karo, iyo in gacmaha na qabto oo uu noo dhiibo nebinimada sida kuwa indhahala loogu dhiibo hagayaashooda bannaanka jahwareersanna loogu dhiibo dhaqaatiirta turiimada u leh. Marka caqliga iyo tallaabooyinkiisuna halkaa ayay ku joogsadaan, oo wixii intaa ka dambeeya waa uu ka caagan yahay. Waxa kaliya uu ku haray waa in uu ku dadaalo sidii uu u fahmi lahaa waxay dhaqaatiirta u qorayaan. Intani waa mid aan ku soo ogaanay si lama huraan ah oo u dhiganta waxa indhaha lagu arkay. Mushaahada midii kelinimada iyo qalwada. Kadibna waxaan aragnay in aaminsanaantii dadka ka gaabisay sharaxaadda asalka ee nebinimada, haddana xaqiiqdeeda, haddana ku dhaqmidda wixii nebiyadu ay sharaxeen. Waxaana xaqiiqsanay in arrintaasi ay wax guud noqotay. Dabadeedna waxaan isweydiiyey sababaha keenay in ay dadku sidaa gaabis ugu noqdaan, iimaankooduna wuu hoos ugu dhaco. Waxaana dhaafin waayey afar sababood. Kow, sabab ka timid kuwa dhex dabaalanaya cilmiga falsafada. Labo, sabab ka timid kuwa ku dhex dabaalanaya dariiqa suufiyada. Saddex, sabab ka timid kuwa ku sheeganaya dacwada tacliimiyada. Afar, sabab ka timid habdhaqanka kuwa aqoontu ku suntani ooy dadka ku dhex jiraan. Muddo ayaan ku daba jiray qof dadka ka mid a qofkii arko in uu ka gaabiyey ku dhaqanka shareecada, waxaana weydiin jiray halka tashuushka ugu furan yahay caqiidadiisu iyo waxa uu laabta ku qarsanayo ayaan weydiin jiray. Waxaana ku dhihi jiray, maxaad ugu gaabisay cibaadada haddii aad aakhiro rumaysan tahay, aadanna u diyaargaroobeynin adduunyada aad ku bedelanaysid? Waa doqonnimo. Labo iyo hal kuma aadan bedelateen. Maxaad wax aanan dhammaanaynin ugu bedelanaysaa wax maalmo kooban ah? Haddii aadan xaqa rumaysnaynna gaal baa tahay. Isku hool sidii aad u rumayn lahayd, waxaadna Ka fakartaa sababta keentay gaalnimada qarsoon ee ah madhabta ku aasan, ahna sababta aad sidaa muuqata ugu dhiiratay, walow aadan bannaanka soo dhigaynin oo iimaan aan jirin isku qurxisid, sharciga sheegsheegiisuna aad sharaf ka doontid. Mid wuxuu igu warceliyaa, haddii waxaana ay yihiin wax ilaalintooda ay waajib tahay, culummada ayaa dad ugu habboonaan lahaa. Hebel oo dadka wanaagsan dhexdooda caan ka ihi ma tugto, hebel qamrada ayuu cabaa, hebel wuxuu cunaa xowlaha awqaafta iyo hantida aqoonta, hebel wuxuu biishaa waxa madaxdu siiyaan, xaaraanta iskuma ilaaliyo, hebel wuxuu garsoorka iyo markhaatiga ku qaataa laaluush iyo wax la mid ah. Sii wad. Mid labaadi wuxuu sheeganayaa cilmi tasawufka, wuxuuna ku andacoonayaa in uu gaaray heer uu ka koray baahidii loo qabay cibaadada. Mid saddexaadna wuxuu sabab ka dhigtaa waxyaalaha dadka xaaraanta xalaashaday oo qaba in takliiftii laga daayay oo ku andacoodaan. Kuwani waa koox habaawday, koox ka habaawday suufinimadii. Mid afraad oo qoladii madhabta tacliimiyada la kulmay ayaa ku odhanaya, xaqu macadda, tubta loo qaado way owdan tahay, aad baana la isugu maandhaafay, madhab ka mudan tu kale ma jirto, daliilada caqligu way iska hor imaanayaan, dadka aragtida leh iskuma haleyn karaan fekerkooda, daaciga ahi dadka ugu horreeya ee tacliintuna wuxuu radiyaa xukun aan xujo ku tiirsanayn. Haddaba sidee intaa aan hubaasha ka tago u danaynaa shakiga, u danaynaa shakiga? Kushandhi wuxuu oranayaa, ku shanaadi wuxuu oranayaa, sida cidna uguma aanan dayanin ee anigu waxaan akhriyey cilmiga falsafada, waxaan ogaaday xaqiiqda nebinimada iyo in halka ay ku soo aruureyso ay tahay xikmadda iyo maslaxadda, ujeedada loogu gol leeyahay cibaadooyinkana ay tahay in dadka caamada la xakameeyo, laga hor istaago in ay islaayaan, murmaan oo ay shahwada naftooda isku sii daayaan. Haddaba anigu ka mid maahi caamada jaahiliinta ah si aan ugu hoosgalo shardi iyo gacan xirka, gacmo xirka takliiftu uu wato. Anigu waxaan ka mid ahay murtileyda, xigmaddu waxay ifarayso ayaan raacayaa, aniga oo dhugmo leh in aan cid ku daydana iyada ayaan kaga maarmay. Tani waa heerka uu gaarsiisan yahay iimaanka qofka akhriya falsafada kooxda ilaahiyiinta, waana waxaana lagaga arkayaa bugaagtii Ibnu Siinaa iyo Abu Nasri Alfarabi. Kuwaana waa kuwoodii islaamnimada isku qurxiya, oo waxaa laga yaabaa inaad aragtid mid ka mid ah oo qur-aanka akhrinaya, salaada jaamaca ku tukanaya, shareecada ku weyneynaya hadaladiisii, haddana qamri cabaya, faajirnimo iyo macsina faraha kula jira. Kolkaa lagu yiraahdo, haddii aanay nebinimadu sax ahayn, maxaad u tukanaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu kugu warceliyo, waa jimicsi jireed, waa dhaqan magaalada ka jira, xoolaha iyo caruurta waan ku ilaashadaa. Ama waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo, shareecada waa sax, nabinimadu waa xaq. Markii lagu yiraahdo, haddii ay sidaa tahay, maxaad qamrada u cabaysaa? Wuxuu kugu oranayaa, waxaan qamrada dadka loogu diiday waa in ay sababto cadaawad iyo isnaceeb, aniguna nin xigmad leh oo murtidiisa ilaalinaysa ayaan ahay. Waxaan u cabayaa waa inaan fakarkayga ku soofeeyo. Xitaa Ibnu Siinaa ayaa dardaaran uu lahaa ku qoray inuu Alle sareeyey ku og yahay waxa iyo waxaa In uu arrimaha shareecada xurmeeyo, cibaadooyinka diinta uusan ka gaabinin, madadaalo uusan qamri u cabin ee uu daawo ahaan iyo caafimaad ahaan raadin u adeegsado iimaanka saafiga iyo joogtintiisa cibaadada figteeda ugu sareysa. Waxay noqotay in uu khamrada cibaadadeedii u xalaalaystay iyo in uu isku daweeyo. Waa kaas iimaanka kuwooda iimaanka sheegaya. Waxaana ku kadsoomay koox, waxaana keeda ugu sii koriyey tabardarida doodii kuwii mushinayay, maadaama ay ku dhaliyeen dafiridda cilmiga injineeriyadda iyo mantiqa iyo wixii la halmaala oo ah aqoon aan huraynin, sidii aan tii hore u soo sheegnayba. Markii aan garowsaday in noocyada dadka uu iimaankooda ilaa heerkaas daciifay sababaha dartooda, aana isku arkay in aan khibrad badan u leeyahay baabi'inta xayaabadan oo aan biyo u kabanaynin fadeexeyntooda, maadaama aan in badan dhex maquurtay cilmiyadooda iyo wadiiqooyinkooda. Waxaana ujeedaa wadiiqooyinka suufiyada, falaasifada, tacliimiyada iyo kuwa culimmada isu ekeysiiya, ayaa waxaa ii caddaatay in arrintaasi ay waajib aan laga laaban karaynin ay ugu tahay waqtigan. Maxaad qalbo ku dheefaysaa? Maxayse kelinimo kuu taraysaa mar haddii cudurkii uu arlada wada gaaray, dhaqaatiirtii ay bukoodeen, dadkuna ay haligmaan oo ay qarka u saaran yihiin? Kadib waxaan iskula sheekaystay, goormo ayaad u jeesan doontaa faydidda aafadan iyo la dagaalanka mugdigan baas, iyadoo waqtigu la jooga uu yahay xilligii gabashada ahlu xaqa, kalkuna uu yahay kii baadilka? Haddii aad isku mashquulisid in aad dadka ugu yeertid dariiqooyinka oo aad ugu yeertid xaqa, dadka xilligan joogana oo dhan baa col kuu noqonaya, ee halkee ka keenaysaa awood aad isaga dhicisid? Sidee ayaad ugu dhex noolaanaysaa hooshaasi? Mar ma suuroobayso haddii aad xilli kaalmeeya iyo hogaami diinta ku dhaqma oo aad awood leh loo helin. Alle iyo aniga oo keliya baa ogeyn. Waxaan ruqso u qaatay in aan ciliyada isaga jiro, xujana waxaan kaga dhigtay in aan lahayn awooddii aan xaqa ku muujin lahaa. Dabadeetna Alle subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in hogaamihii waqtigaa joogay uu ka howlgabo arrintaa. Iskii ayayna u dhalatay, cid kula talisane ma aanay jirin. Wuxuu igu amray inaan mar aana soo celin karin in aan u bambaxo magaalada Naysaabuur, waqtigan kala go-ahana aan dadka ka gaaro. Amarkiisaasina wuxuu gaarsiisnaa heer aan ka diido aanu dad qalaad kala noqon lahayn. Haa, waxaana garaystay in sababtii ruqsadda aan u haystay in ay daciiftay, waxaana ila qumanaan weyday in aan ciliyadii isaga jiro, iyada oo ay suuragal tahay in waxa igu riixaya ay tahay wahsi, raaxo, jacayl iyo in aan doonayo in qabkayga uusan hoos u dhicin, ayna tahay in aan naftayda ka dhowro dhibta aadanaha. Maxaad naftaada ugu samaysaa ruqsad ay kaga badbaado culayska ay leedahay dhibaatada uumiyaha, iyadoo Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay? Waxaana ka bilaabayaa magaca Eebe, naxariista guud adduunyada ku bixiya iyo tan gaarka ee aakhiro. Alif laam miim. Dadku ma waxay moodeen in laga deenayo in Alle, waxay moodeen in lagu deenayo in ay Alle rumeeyeen, wax fidno ahna aanay indho saaraynin? Waxaan fidnaynay kuwii iyaga ka horreeyey, ilaa dhammaadka aayadda. Alle casa wajalla Bismi llahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alif laam miim. Axsiba annaasu an yutrakuu aamanna. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Allah casa wajal waxa uu rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam kan uumiyiisa ugu sharafta badan ku yiri: waxaa la beeniyey rasuulo adiga kaa horeeyey, wayna sabreen, wayna ku sabreen faafinta iyo wixii lagu beeniyey, waxaana lagu dhibaateeyey ilaa uu gargaarkayga u yimid. Cidina ma doorin karto aayadaha Eebe, rasuulada Eebe warkooduna wax waa ka soo gaareen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. Waxaa kaloo yiri: waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe naxariista guud iyo tan naxariis dambe, tan gaarka ahina aakhiro yaan siin. Waxaana kugu dhaaranayaa Qur-aanka xigmadda ka buuxda ilaa laga gaaro aayadaha aayadda. Adigu waxaad u dhigaysaa ciddii waanadaada caddaysa, Allaha naxariista badnaa ka baqaysa iyaga oo aan arag. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. أيه. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. Kadib waxaan kala tashaday qaar ka mid a kuwa quluubta tarbiyeeya araggana leh, waxayna isku raaceen in ay ii ishaareen in aan calooshooda ka soo afjaro mawlaca mawlaca aan ku jirana aan bannaanka kaga soo baxo. Intaa kuma ayna ekeen oo waxay go-aanka sii xoojiyey manaamyo aad u fara badan oo ay arkeen dad wanaagsan, dhammaantoodana ka marakacaya in dhaqaaqani uu yahay bilow wanaagsan iyo hanuun uu Alle sareeyey qadaray. Bilowga qarnigan rajo iga xoog batay ayaana iga igashay, waxaana malahayga wanaagsan u batay markhaatiyaashan dartooda in ballanqaadkii Eebbe subxaanahu uu ahaa uu boqolkii sanab kasta uu ummaddan u soo saarayo cid diintiisa soo nooleysa, si loo fuliyana uu Alle sakhiray uu kicitaankii Naysaabuur bishii Dulqacdi kun bishii Dulqacdi sanadkii 499 Hijriya. Waxaan Baqdaad ka soo baxay bishii Dulqacdi sanadkii 480 sanaad. Muddadii aan cidlooshada ku jirayna waxa aan gaaray 11 sannadood. Tani waa dhaqdhaqaaq uu Alle sareeyey qadaray, waana mid ka mid ah waxyaalaha uu qoray ee layaabka leh. Intii aan kalinimada ku jirayna waxa aan marna qalbigayga kusoo dhicin sida la mid ah bixiddii aan Baqdaad kaga soo tagay oo ka dhex bixiddii xaaladaha aan suuragalnimadeeda marnaba ee laabteeda ugu soo dhicin. Alla sareeyay isaga ayaa qalbiyada iyo xaaladaha gedgediya. Qalbiyada mu'minkana wuxuu ku dhex jiraa laba farood dhexdooda oo ka mid ah faraha Raxmaanka. Waxaan ogaa in haddii aan faafinta cilmiga kusoo noqdo aanay noqonaynin wixii hore u jiray. Anigu waxaan xilligaas faafinayay cilmiga lagu helo hadalkayga iyo ficilkayga, magac raadinta ayaana dadka ugu yeerayay. Ujeedooyinka niyadeyduna sidaa ayay ahayd, balse haatan waxaan dadka ugu yeerayaa Cilmiga ku xambaaraya in aan magac raadinta ka tagaan laguna aqoonsado muuqashada ay tahay darajo hooseysa. Iminka sidaan weeye niyaddeeda iyo ujeedadeedu. Alle igu og, waxa aan doonayaa waa in aan hagaajiyo nafteyda iyo khayrkay, mana ogi dantayda ma gaari doonto mise waan dhiman doonaa aniga oo aan haleelin. Laakiin waxaan rumaysanahay si dhab ah oo istus oo itaabsii ah ayaana ku ogaaday in ay jirin cid xoog iyo xeelad leh haddii uusan Alle uu kaalmeynin. Anigasana ma dhaqaaqin, isaga ayaa ii adeejiyey. Anigu wax ma aanan falin ee isaga ayaa ii howlgeliyey. Waxa aana ka tuugayaa in uu ugu horeyn aniga i hagaajiyo, dabadeetana uu sabab iga dhigo inaan cid kale hagaajiyo, in uu i hanuuniyo, mid lagu hanuunana uu iga dhigo, in uu si dhab ah xaqa ii tusiyo, iyo in aan qaatana uu igu arsaaqo, in aan qaatana uu igu arsaaqo, baadilkana uu i tusiyo in uu yahay baadil, ka fogaantaasina uu igu galado. Aan iminka u soo noqono sababihii aan ka soo sheegnay iimaanka daciifay ee aan xusno habka loo toosin karo, halgamaa loo badbaadin karo kuwa ku andacooday in ay ku wareereen wixii ay ka maqleen ahlu tacliimka. Waxaa dabo u ah wixii aan ku sheegnay buugga Alqitaas Almustaqiim. Buug yarahana ku dheeraan maayo ee ka waramideeda. Waxaana waxay ismuudsiiyeen kuwa macsida banaystay. Waxaan tashuushkooda ku koobnay 7 nooc, waxaana ku qaadaa dhignay buugga Kiimiyaa Asacaada. Mid iimaankiisa ku halaabay dariiqa falsafada awgeeda ilaa uu inkiray nebinimada asalkeeda, waana tii aan ka soo sheegnay xaqiiqda nebinimada iyo in jiritaankeeda uu yahay mahuraan, innaga oo u daliishanay in ay jiraan waxyaalo gaar ah sida walxaha, daawooyinka iyo xidigiska u gaar ah iyo wixii la mid ah. Arrintaani darteeda ayaan hordhacan u soo marnay, waxa aana daliilka ugu soo qaadanay waxyaabaha ku gaarka ah cilmiga caafimaadka iyo xidigiska. Waxayna waa in aqoonta laba nuuc yihiin, aniguna qof walba waxaana uu yaqaano sida xidigiska iyo caafimaadka, dabiicadda, sicirka iyo xariiqyada ayaana tusaale ugu soo qaadanay in uu ugu caddeynayo xujada nebinimada. Qofka afka ka qira nebinimada, arrimaha shareecaduna la sima xigmadda, dhab ahaantii waa ruux nebinimada ee ku gaaloobay, wuxuuna rumaysan yahay murtiile leh xidig u gaar ah, xidigaasna uu soo baxay uu keenayo in uu raaco. Rumeyntaasina nebinimada meel kama soo gasho ilaa nebinimada rumeynteeda waa in uu qirtaa in uu jiro heer ka shisheeya garashada caqliga oo ay ugu dilaacayso ilaa laga ogaanayo waxyaalo gaar ah uu caqliga ka fog yahay, sida nuqulka ugu fog yahay garashada midabyada, araggana, aqoonsashada codadka, dareemayaashana, fahmidda magaalada. Haddii uu taa aqbali waayana, hore ayaan ugu soo sheegnay xujo inoo caddaynaysa in ay suuragal tahay. Iska daayay waxa aan daliil u keenay jiritaankeeda. Haddiise uu ogolaado, waxay ka dhigan tahay in uu qirtay in ay jiraan waxyaalo gaara uusan sideedaba caqliga agagaarkooda ku wareegi karin, oo ayna u dhowdahay in uu beeniyo oo uu xukumo in waxaasi ay yihiin wax aana suuroobi karin. In yar oo la eg dirham culeyskiisa ay afyuun ahi waa sun dilaa ah, maxaa yeelay qabowgiisa faraha badan darteeda ayuu fariisiyaa dhiigga xididada dhex mara. Ka cilmiga dabiicadda aqoontiisa sheegtayna waxa uu ku andacoonayaa in uu isku dhisyada kuwooda Qabowga keena oo ay ku qaboojiyaan biyaha iyo ciid ku jirta oo ah curiyaasha qaboob. Sida la ogyahay, rodolo iyo ciid ah qabowga ay jirka gudihiisa geliyaan heerkaa ma gaarsiisna. Haddii qof dabiicadda ku takhasusay arrintaa loogu waramo, tijaabadana uusan ku saameynin, wuxuu dhihi lahaa suuragal ma ahan, waana suuragalnimo la'aanteeda u daliil ah in ay jiraan walxo dabeed iyo walxo haweed, labadoodana qabow ma kordhiyaan. Haddaba waxaan oo dhan waxay ka soo qaadanaynaa in ay biyo iyo ciid yihiin, iyaguna qabowga xaddhaafka ah ma keenin. Haddii laba kul ay isku soo biiraanna in aysan qabowga keenin way ka sii mudan tahay. Hadalkaasi ayuu qabaa in uu xujo yahay. Badi xujooyinka filosofiyada iyo dabiiciyiinta iyo ilaahiyiintu waxay ku dhisan tahay. Waxaa kale oo wax walba waxay u suuraysanayaan sidii hore oo ay ku arkeen oo ay garowsadeen. Wixii aysan hore ula qabsanna waxay ka soo qaadaan in uu yahay waxa aan suuragal ahayn, oo haddii aan riyada rumowda la qabsan oo aan horey loo aqoon oo uu qofku sheegan lahaa inuu marka dareemayaashu ay howlgabaan uu qeybka wax ka ogaan karo. Dadka caqliyaradan oo kale leh way inkiri lahaayeen haddii mid iyaga ka mid ah lagu yiraahdo suuragal miya inuu aadanaha adduunyada korkeeda uu saaran yahay wax la eg firi, ama haddii magaalada laga dhex dhigo kulligooda cunaya, kadibna naftiisa cunaya, magaaladii iyo wixii ku sugnaanay aanay wax ka hareynin, isaga laftiisuna aanay hareyn, wuxuu oran lahaa suuragal ma ahan oo waana khuraafaad. Tani waa xaaladda dabka oo qofkii aan hore u arag markii uu maqlo jiritaankiisa in uu inkiri lahaa. Cajaa'ibta aakhiro inkiraadeedu qaabkan ayay u badan tahay. Haddaba ruuxii ee dabiicadda ku takhasusay waxaan ku oranayaa, waxaad ku qasban tahay in aad tiraahdid afyuunka waxaa ku jira maado gooni ah oo qaboojiso ah, halbeegii dabiicadda ee maangalka ahaana uu ku socon ee maxaa diiday in awaamiirta shareecadu ay leedahay waxyaalo gaar ah oo qalbiga lagu daweeyo laguna sifeeyo oo aan murtida caqliga lagu garan karin isha nebinimada mooyaane, oo ilaa il kalena lagu arki karin duulka waxyaalaha waxyaaba qirsan yihiin. Waxaa gaar ah mid oo midaan ka sii yaab badan, bugaagtooduna ay ku xuseen waa wax gaar ah oo yaab leh ooy adeegsadaan in lagu daweeyo haweeneyda foosha ku cuslaato. Tijaabadana la mariyey sidaan ayay u dhigeen: 492357816 ba da ba za h ja wa a x. Waxaa lagu qorayaa laba kelmadood calal oo aan biyo la taabsiinin. Haweeneyda xaamilada ahayna indheheed bay ku wada eegeysaa oo waxay u dhigaysaa lugaheeda hoosteeda, islamarkiina ilmuhu wuu soo baxayaa. In waxaasi ay suuragal yihiin ayay qirsan yihiin, oo waxay xuseen in buuggooda cajaa'ibta Cajaa'ibul Khawaas waa jadwal 9 khaanadood leh. Xarfo gaar ah ayaa lagu qoraa, hal xarfo gaar ah ayaa lagu qoraa, isku darkooduna waa 15. Haddii aad dherarka ka tirisidna ama ballarka ama qodob hayana yaa inta uu wuxuu aamino haddana uusan caqligiisa garan karin in uu rumaysto uu jaangooyo laba rakacdood oo in jaangooyada laba rakacdood ee subaxa afartii duhur, afarta duhurkii iyo saddexda maqribkii.
Ayay ku timid waxyaalo gaar ah oo aan lagu aqoonsan karin fiirada caqliga iyo xikmadda, iyo in ay sababtu tahay kala duwanaanta waqtiga. Waxyaabahan qaaska ah waxaa lagu ogaadaa nuurkii nebinimada oo keliya. Waxaa yaab leh haddii aad weerta u bedelno midda ay adeegsadaan xidigisyaashu, way fahmi lahaayeen kala duwanaanta waqtiyadan, oo waxaan dhahaynaa xukunka xidigu miyuusan ku kala duwanayn in ay qoraxdu ay joogto bartamaha cirka ama ay ka u sii siqayso ama galbeed marka ay ku dhisayaan saadaalintooda kala duwanaanta daweynta cimriga iyo geerida, oo wax farqina uma dhexeeyaan waqtiga ay cadceeddu u liidato dhanka galbeed iyo bartamaha cirka joogto maqribka iyo cadceeddu ay jirto bugaxadana. Aaminada uu wuxuu ku rumaystay miyuu ka timid wax aan ahayn in uu aaminay mid xidigaha falsafada uu ku sheegay? Laga yaabo in uu 100 beenood oo hore ku yaqaanay. Rumaysashadiisu iska ma deynayo xataa haddii uu faaliyuhu ku yiraahdo haddii ay cadceeddu joogto bartanka cirka, xidiga hebel la yiraahdo u soo eego kan soo baxaya markaa yahay burji hebel. Haddii uu dhar cusub gashatidna aminka waxaa lagugu dilayaa labiskaas. Xilligaa uu sheegayna ma xiranayo dhar cusub, iyadoo ay suuragal tahay in ay qabow darani uu dhacayo, uu la rafaadsan yahay weliba, iyadoo laga yaabo in xidig sheegu warkaa ku yiri uu dhowr jeer oo hore been u sheegay. Hayaay yuu caqligiisu qaadayaa uu rumeynayo waxyaalaha hal abuurashada ah, haddana ku qasban inuu qirto waxyaalahan inay yihiin waxyaalo gaar ah, barashadeeduna ay mucjiso tahay nebiyadu gaar ah. Haddaba sidee ayuu u dafirayaa? Waa tan oo kale oo ka mid ah waxyaalaha uu ka maqlay nebi runlow ah, mucjisooyin lagu xoojiyey, weligiina aanu been lagu baranin. Sidee ayuusan qalbiga ugu aqbali karin inay taasi suuragal tahay haddii mid filosofi ah uu inkiro suuragalnimada in ay jiraan waxyaalo gaar ah? Tirsiga rakacda salaada, dhagax tuurka xajka, tirsiga tiirarka xajka iyo cibaadooyinka shareecada intooda kale wax farqi ah haba yaraatee u dhexeeya iyadoo waxyaalaha gaarka oo daawooyinka xidigaha ma u soo helayo haddii uu yiraahdo waxaan tijaabiyey waxyaalo ka mid ah xidigaha iyo wax xoogaa caafimaad ka mid ah, qaarkoodana wax run ah bay noqdeen. Halkani waxaa iiga dhashay in aan aamino wax caqliga ka fog oo laga didayo in ay yihiin. Halkaa ayay iiga hartay, kuwaasina cibaadooyin ma ahan. Waxaan tijaabiyey ey maxaan jiritaankooda iyo xaqiiqdooda ku ogaan karaa xitaa haddii ay suurtagalnimadooda qiro? Waxa aan leeyahay adigu kuma koobnid rumeynta oo waxaad tijaabisay oo waxaad ka maqashay wararka tijaabooyinka dad kalena waad qaadataa. Haddaba maqal hadallada nebiyada saa iyagu waa ay tijaabiyeen oo way arkeen xaqnimada waxay shareecada u soo dejisay oo dhan. Jidkooda qaad, adiga ayaaba waxyaabaha qaar ku arki doona ee sida ay og tahay ay sida a oo ay tahay ayaan haddana leeyahay haddii aadan tijaabin. Wuxuu caqliga inoo sheegayaa in rumeynta raacidooda ay tahay waajib kama biyo dhibcaan ah. Ka soo qaad qof baa qaangaaray, garaadsaday, hore aan tijaabo u sameynin, wuu jiraday, aabihiina waa ruux turiimo badan, caafimaadkana aada ugu xil dheer. Tan uu waagu wax garowsadana wuu maqli jiray sheegashada aabihii ee aqoonta caafimaadka. Dabadeetana aabihii ayaa daba u qooshay oo ku yiri tani jiradaada ayay daawo u tahay, waadna ka biskoon doontaa sida caqliga uu farayo. Ma in uu daawada qaato baa xitaa haddii ay qaraar tahay oo dhadhankeeda la kahanayo, mise waa in uu beeniyo uu yiraahdo ma fahmin sida Ay daawadani ugu habboon tahay helideeda bogashada. Wax aan hore u tijaabiyeyna ma aha. Haddii uu sidaa ku hadaaqo in aan doqonnimo ku xukumaysid, waa shaki la'aan si lamid ah ayay dadka dhugmada lihi doqonnimo kugu xukumayaan kolka aad rumeynta nebinimada ku joogsatid. Haddii aad ku doodid maxaan ku ogaanayaa turiimada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo aqoonta uu ku leeyahay daaweynta nafta, waxaan kugu jawaabaya: maxaad ku ogaatay dhimrinta aabbaha? Ileen waa wax la taaban karo ma ahan ee waxaad ku ogaatay calaamada la xiriirta xaaladiisa iyo ufiirsiga falkiisa maalmeed oo aad ku heshay ilaheedii oo habdhaqankiisii ah ogaansho aan la hureynin oo aadan ka murmi karin. Qofkii ka fakara hadaladii rasuulka Alle sala Allahu caleyhi wasalam iyo warka laga tabiyey ee ku saabsan sidii ay ugu dadaali jireen, ahmiyadda uu u siin jiray hanuuninta uunka, sida uu dadka ugu dabacsanaan jiray uuna ugu soo jiidan jiray noocyada kala duwan ee dhimrinta, jileeca iyo turiimo, si uu akhlaaqdooda u wanaajiyo, ciddii colaadii u dhexaysana uu u heshiisiiyo, iyo si guud ugu howlanaa faafinta diinta iyo dunyadooda u roon. Waxaa mahuraan ah in qofkaasi uu ogaanayo in turiimada uu nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ummadiisa u hayo ay ka wan tahay tan waalidka uu ilmihiisi u hayo. Qofkii si wacan u eega falalkiisa yaabka lahaa, waxaa cajiibka ka maqan waxyaabaha cajiibka ee maqan qeybka ah ee uu Qur-aanka iyo xaaladiisa inoo sheegay iyo waxyaalaha uu inoo sheegay ee dhacaya aakhiro zamaanka qaarkooda u dhacaya sidii uu u sheegay, wuxuu ogaanayaa ogaal aan shaki ku jirin, aan la hureynin in nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu gaaray marxalad ka shishaysa caqliga, ayna u furnaatay il uu ka daalacdo qeybka wax maqan ama dad dhif ah mooyey aana cid kale gaari karin iyo waxyaala uusan caqliga ogaan karin. Intaani waa manhajka lagu kasban karo ogaalka mahuraanka ah ee rurnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba tijaabi Qur-aanka, hee ku dulfakar xadiisyada, aqri, adiga ayaa si dhab ah u arki doona intani ku filan baraarujinta xerta falsafadda sheegideedu. Waxaa inooga wacan baahida daran ee xilligan loo qabo. Sababta afraad oo ah iimaanku ku laciifay dhaqan xumada culimada waa cudur saddex arrimood lagu daweyn karo. Tan koowaad waa in aanu niraahdo caalimka aad leedahay wuxuu cunaa xaaraanta in uu ogyahay xaaraanta inay mamnuuc tahay waxay la mid tahay ogaalka aad u leedahay xaaraannimada khamrada, hilibka doonfaarka, ribada, xaaraannimada xanta, beenta iyo dirdiraalaha. Adigoo intaaba ogna waad samaysaa. Sababtuna ma ahan inaadan rumaysnayn in waxaani ay dembi yihiin. Ee waxaa kugu wacan in aad doonista naftaadu ka xoog badnaatay. Haddaba shahwadiisu iyo taadu waa mid isku mid ah. Si ay kaaga xoog badatay ayay isagana ugu tan badisay. Sida ay kaaga xoog badan tahay ayay isagana ugu tanbadisay in uu leeyahay aqoontaada kama taada ka badanna munaasib uma ahan in aanu u jeedin canaan gaar ah oo shay xaaraan ah oo cayiman la xiriirta. Imise qof baa jirta cilmiga caafimaadka ku kalsoon, haddana haddii dhakhtarku qudaarta iyo biyaha qabow uu ka mamnuuco aanan ka joogsan karin. Taasi kama dhigna in waxaa looga digay ruuxu aanay dhib ku ahayn ama kalsoonida uu caafimaadkiisa ku qabo aanay jirin. Tan waxaan ka soo qaadanaynaa mid ka mid ah gafafka culimmada. Tan labaadna waa in aanu caamayga ku dhahno.
Waxaa wanaagsan in aad aaminto in caalimka uu cilmigiisu ka dhigtay keed aakhiro, uuna u malaynayo in uu cilmigiisa ku badbaadayo, uuna falkiisa uu shaahado filasho uu kaga qabo in fadliga uu cilmiga uu Alle agtiisa isaga ergeeyo, iyada ooy macquul tahay in cilmiga uu ku dhaqmi waayey uu ka noqdo markhaati ciqaab u siyaadiya. Sidaa oo kalena waa maangal in uu noqdo darajo u korodha, waana suuragal asiga uusan aakhiro u shaqaynaynin. Cilmiga ayaa dhowaansho u ah. Haddaba adiga oo caamayga ah, haddii aad isaga dhowaatid cibaadadiina aad isaga dayso cilmiga oo aadan lahayn, sow kuma haligsamaysid camal xumaada oo aan loo haynin wax kuu ergeeya? Tan saddexaad oo xaqiiqda ah waxaanu waxa weeyaan, caalimka dhabta ah macsiyo ma sameeyo iyo inuu gafo mooye, ee haddii ay dhacdo inuu sameeyana ma joogteeyo. Maxaa yeelay cilmiga dhabta ahi waa kan lagu ogaado inuu dembigu yahay sun lagu halaagsamo iyo inuu aakhiradu ay ka wanaagsan tahay adduunyada. Qof intaa garowsaday wax wanaagsan kuma iibiyo wax liita. Ogaalka noocan ahi kuma yimaado laamaha aqoonta ee dadka badidii ka hool ku hoolan yihiin. Sababtaa darteedana aysan aqoonta u kordhinaynin wax aan ka ahayn in ay ku dhiiradaan caasinta Alle sareeyey. Cilmiga dhabta ahi qofkii kasbada wuxuu u kordhiyaa baqdin Alle ka cabsi iyo rajo. Middaa ayaana ugu banaanaata macsida marka laga reebo gafafka aadanaha oo dhan oo aanay ka cayman karin xilliyada qaar. Taasi daliil uma ahan tabardarida iimaanka mu'minka. Waa ruux fidno ku meegaaran tahay, toobadkeenkiisuna uu yahay inuu macsida joogtay iyo in uu dul fadhiistaana waxa uu ku dheeryahay. Intaasi waa xoogagii aan jeclaystay in aan kaaga sheego dhaliisha falsafada iyo tacliinta, aafooyinkooda iyo aafada ee dhaliyeen kuwoodii doodahooda ka jawaabayay oo aan tub habboon u marin. Allah awoodda badan ayaan weydiisanayaa inuu naga mid dhigo kuwii uu doortay, uu xushay ee ku aadiyey xaqiisa iyo hanuunkiisa, ee ku ilhaamiyey xuskiisa si aanay u hilmaamin, ee uu Alle ka ilaaliyey sharka naftooda ku uuman si aanay Allahooda wax kale ugu dooran, ee uu naftiisa ku gooni yeelay si aanay asaga mooyee cid kale u caabudin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Intaas ayaan kusoo gobeynaa. Wasala allahu calaa Muxamadin khayru lbashari wacalaa ummatihi khayru lumam almunqid min adalaal. Intaas ayaan kusoo koobeynaa. Ilaahay hanagu anfaco wixii kheyr ah oo buuggan aan ka dheefnay, wixii aana kheyr ahayna Ilaahay ha u dhaafo wadaadkii qoray iyo ustaadka noo tarjumay dadaalka faraha badan uu geliyey si uu noogu soo afnoqo buugaagta Carabiga ku qoran, oo runtii aniga aan ugu horeeyo aan si fiican u fahmi lahayn haddii aan la ii tarjumi lahayn. Waxaana u kaloo u mahad celinayaa dhammaan shirkadaha noo soo daawacay ee dalkeena noo keenay, ee si qurux badan noogu soo qurxiyey buugga iyo bugaagta la midka ah ay ugu horeeyaan Qalin Maal. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, howl adag ayay hayaan, iyo shirkadaha lamidka ee wax fiican noo soo saara. Waxaana leeyahay ustaadka mar kale Ilaahay ajar ha ka siiyo, Ustaad Maxamed Gaani, Ilaahayna ha u naxariisto Abu Xamid Al Ghazali. Waxaan kaloo aan kusoo koobayaa taariikhda waa maanta 5ta Bisha 8aad 2024-ka. Goobta waa Muqdisho. Anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur ayaana buug codeeyey, waxaana Ilaah weydiisanayaa inuu Ilaahay ajar iga siiyo wixii kheyr oo buug ku dhihi jirana, inuu Ilaahay igu anfaco, wixii aana kheyr ahaynna uu Ilaahay iga dubo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.